Haddaadan wahaabi ahayn, muuqaalkan sii faafi oo ku raaxayso. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuul Allahi, nebiyow. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiyow. Wahaabiyey, buuqa naga yareeya. Maxaad bisha mawlid markii ay dhalato dhalashada iyo weyneynta Nebi Maxamed buuqa ugu furtaan? Cadowga khawaarijta lala dagaalamayo hal maalin ma aadna la dagaalamin, halala dagaalamo ma aadna dhihin, diyaar uma tiidiin. Haddana aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli, idinkiyaa baqiilaaya, dadkiina baqiilnimaa faraysa. Geelaasaa laydinka celila'aya. War geelaan sakawaadkii khawaarijtu qaadaysa ma ahan, baadii khawaarijtu qaadaysa ma ahan, lama soo dhicin, lama soo xadin. Yaa wax la baxayaa layidhi, yaa wax sadaqaysanayaa layidhi. Anigaa sadaqaysta 1000, 100, 200, $10, $30, $50 dadkaa laga soo aruursho. Qof walbaana asagaa khiyaarkiisa oola baxay. Yaa wax baxsanayaa layidhi, wax sadaqaysanaya. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam dhalashadiisaan weyneyneynaa iyo bishii uu dhashay, qof walba asagaa la baxay. Waxa weeye caafimaadkaa sadaqa lagu raadiya. War sidaan xushmadaa la yidhahda, sidaan sujuudis ma ahan. Waxa weeye culummadu waxay ardada barayaan iyo dadka barayaan in la isxushmeeyo. Qofka dadka cilmiga bara oo diinka baraya in la xushmeeyo. Diinku sidaasuu ku barakoobayaa, kusii jirayaa, xushmad ku yeelanayaa, kor uu ku noqonaya. Laakiin baraka la'aanta, isxushmad la'aanta waa midda idinku aad la qalasheen, aad la oomantihiin oo dhibaatada idinku haysata. Hadda waa kana cadowga khawaarijta lala dagaalama, ha lala dagaalamo dhihi maysaan, la dagaalami maysaan, masaajiddaa ka buuxdaan. Haddana waxa weeye bishii mawlid markii ay dhalatay mikrofonada inta la boodeyna, waxa weeye dhalashadii iyo weyneyntii Nabi Maxamed sal allahu aleyhi wasalam aa idinka fakala iyo dadku sadaqadii iyo xoolihii ay la baxeen. Wargeela waa la qalayaa, sadaqada waa la bixinayaa. Waxa weeye bisha mawlid Nabi Maxamed sal allahu aleyhi wasalam aa la weyneynaa oo lagu salinayaa. Waa bishii uu dhashay, koraa loo qaadayaa. Kor buuqa yareeya, naga yareeya buuqa, waxba laydinka dhegaysan maaye. Haddaad dal iyo dad iyo diin wax u gashaan, cadowga khawaarijta lala dagaalamayo soo saftoo la dagaalama, hadloo dhaha ha lala dagaalamo. Ma dhihi kartaan, mana ka hadli kartaan. Idinkay idin dhar egyihiin, idinkay waxa weye idin qaab egyihiin. Cadowgaa lala dagaalamayo dalkay diinka la haray. Runaa la rabaa moogta. Tusbaxya ma wataan, xerow ma ahan, saliga nebiga qaadi maayaan. Idinkay idin egyihiin, dadka idinkaa baqiilnimada faraa. Waxa weeye wax walboo dhibaato oo maanta dalka haysta oo shaati diimeeda dhankiinna rag ka soo baxay oo jaamacadihiinna iyo meelaha dadka wax ku bartaan ka imaaday ayaa dalkii dadkii dhibaato ku haya. Runaan loo baahanya, runta qaata, buuqa yareeya wahaabiyo, buuqa naga yareeya. Waa la isyaqaanaa, meeshaan laysku dhuudhuuma maayo. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa la weyneynayaa, gacanna khawaarijta lagula dagaalamaya. Yaa Ahlu Sunna Waljamaaca ahayn oo culimmada dariiqada ahayn oo khawaarij la dagaalanta? Culimo kaloo khawaarij la dagaalantaaba ma jirtaba. Hadday jirto aawe, ma hayna annaga. Waxa weeye dalka iyo diinka iyo dadkaba ayagaa ka mas-uula, ayagaa dalka iyo diinka iyo dadkaba wax u gala. Waa la isxushmaynayaa, culimmadaa isxushmaynaysa, xertaa isxushmaynaysa. Waxa weeye meeshaan sadaqaa lala baxayaa. Buuqa yareeya wahaabiyo. Bisha mawliida mikrofona la soo istaagaan idinka dhabqayladiina waa la yaab. Geelaani lama soo dhicin, mana lasoo xadin. Culummaduna waa isxushmaynayaan, waana isqadarinayaan. Meeshaan wax loo sujuudayaa ma jirto. Waa ogahay wahaabiyadii mar hore inay carareen oo muxubiintii isku soo hareen Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam jeclaa. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam. War muuqaalkan sheergareeya oo weyneeya Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, oo warkooda dheg ha u dhiginina oo ha dhegaysanina. Wargeela noo qala, ariga noo qala. Waxa weeye sadaqada aan la baxnay sidii aan ula baxnay loo fulinayaa, loo joojin maayo. Waxa weeye meelaan wax lagu bixinayn, wax lagu sadaqaysanayn, waxa weeye masaakiinta aan la quudinayn, laga farxinayn masaakiinta, waa ayagaa lagu yaqaana. Carabahaas inta ka soo arurshaan dhaqaalo ayay keligood qaybsadaan, keligooday qaybsadaan, xaggaa laga biila. Balse culummada dariiqada ayagaa isbiila, dhexdooday wax iska qaadaan. Shiiqa, imaamka, mu'adinka, waxa weeye kan xerowga ah, dhexdooda saasaa wax laisugu wareejiyaa. Sadaqa dhexdaa la aruurshaa laisku wareejiyaa. Waxa weeye masaajidana masaakiinta waa laga farxiyaa, waana la quudiyaa. Khayrkaasaa la rabaa. Waxaa la rabaa masaakiinta in laga farxiyo. Waxa weeye noo wada khayrka, iska daaya warkooda, dheg ha u taagin inay khayrka noo wadaa.
Cadowga khawaarijta dagaalkoodana ka qayb qaata. Maanta dalku halgan uu ku jiraa, madaxweynihii qaranka, dadkii oo dhan banaankaasi taagan yihiin. Waxa duurka lagu jiraana khawaarija lala dagaalamayaa. Culummada safka hore ku jirtaana maanta ma dhama 200, 200 oo wiil. Waxaa laga rabaa culummada dariiqada inay waxa weeye dalka xoreeyaan, dadka xoreeyaan, diinkana difaacaan. Cid kale looma hayo. Weligoodba waxa weeye ayagaa dalka iyo diinka iyo dadkuba ku taagnaayeen. Waxa weeye dadka wax dhibaaya shaatiga diimiye dadka usoo gashtay, nimankaa kaleba u qaabag yihiinba, ayagay u qaabag yihiin. Haddaysan ka mid ahayn oo ayaga aysan saaxiibo ahayn oo shaqo isku lahayn, cadowga khawaarijta ha lala dagaalama, ha soo dheheen, ha dagaalameynoo safka ha soo galeenoo hala dagaalameen. Intaa ma samayn karaan maaho. Intaa waxaa sameeyey culummada dariiqada, ayagaa soo saftay, ayagaa la yidhi khawaarij waaye, halala dagaalamo. Ayagaa noo culumaa, culummo kale ma lihin. Muuqaalkan share-ta like-ta ku qabta oo isgaarsiiya.
Og tahay in Faras Taxi aad ka samayn kartid 2000 oo shilin isbuucii? Soo fur applicationka Faras oo ku dhufo halka ay ku qoran tahay new offer. Waxaa kuu soo baxaya saddex doorasho. Ku dhufo halka ay ku qoran tahay 500 oo Faras miles ah, oo haddii aad qaadato 10 trip waxaad helaysaa 500 oo shilin, ama furo 1000 Faras miles ah, oo haddii aad qaadato 20 trip aad helayso 1000 shilin. Sidoo kale waxaad furan kartaa 2000 oo Faras miles ah, adigoo helaya 2000 oo shilin haddii aad qaadato 30 trip. Lacagtan ayaad u bedelan kartaa kaarka ku hadalka, internet ama M-Pesa. La soo deg applicationka Faras oo ku raaxayso safarkaaga adiga oo lacag samaynaya.